Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Bishaan waxaanu soo qaadanaynay duruus bisha ku tacalluqaysa, fadaa'isho iyo waxa weeye axkaamta bisha tan ay iska leedahay, soonka la soomaayo, waxyaabo badan oo markaasi fawaa'ida ayaanu ku soo qaadanaynay duruusteenna. Marka ramadaaniyada hadda waxaanu qaadanaynaa darsigeenni 10aad ayaanu qaadanaynaa. Darsigan aanu qaadanayno waxa uu la xidhiidhaa aakhirkii darsigeenni hore oo sagaalaad oo ahay markaasi niyada iyo xukunkeeda ayaanu qaadanaynaa, iyo waxaa kaloonu qaadanaynaa maa yustaxabu lisaa'imi, qofka sooman waxyaabaha loo sunneeyo oo laga doonayo markii waxaa weeye soonka uu ku jiro inuu la yimaado laga rabo. Marka waxaanu horay u soo qaadannay oonu darsigeenni sagaalaad aakhirkiisa aanu ku qaadannay xadiiska nabigeenna calayhi salaatu salaam uu dhahayo, asxaabu sunan ay weriyeenoo xadiiska Xafsa binti Cumar ay werisay ahay oo ahay: man lam yujamic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkii waxaa weeye niyada aan habeenkii aan aruurinoo niyeysanin fajarka intuusan dhalanin ka hor, wax sooma ma laha. Riwaayadda kalena waan qaadanoo aheed ayadune, qofkii waxaa weeye niyada habeenkii aysan ku barinow dha rasuulku salaada subaxa ka hor fajarka weeye, wax soomahow leeyaha ma jirto. Marka halkaas markay noo joogto, lacalla haddii ay dhacdo qofkii waxaa weeye maaragtay soonkii niyadii baa ka tagtay. Waxaan weliba warkeenna ku dambaysay casharkeenni horo soonku inuu yahay maalin kasta cibaado mustaqilaa ay tahay. Xadiiskaasaa laga qaadanaya oo maalin walba ay u baahan tahay soon markaasi waa weye niye in lala yimaado, biri in la soomaayo ah in lala yimaado la rabo. A'immada markaasi ahlulmadhabka waxaa markaasi kulligood saasay qabaan ilaa Abaa Xaniifa maahe. Abaa Xaniifa isagu wuxuu leeyahay haddii waxa weeye qofku bisha soon hadday dhalato, markaas soon uu niyeysto bishaan soo socota, habeen walba inuu soon xirta lagama rabo uu leeyahay. Laakiin hadda xadiiska daahirkiisa markii la fiirsho, a'immadina waxaa weeye ay isku waafaqeen, waxaa la rabaa cibaado mustaqilaa inuu laga dhigo maalin kasta in laga dhigo sidaas. Maxaa yeele xadiiska daahirkiisa saas ayaa laga qaadanaya: man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Haddii masalan ba hadda ay dhacdo, waa dhacdaahe, qofkii inuusan habeenkii soonkii uusan niyeysanin ee fajarkii ou ku dhasho, maalintaas ramadaanka ma iska cunayaa, ma iska wax kasta mau samaynaya u banaanaa jiray? Laa, waxaa weeye maalintaas maalin xurmadeeda iskala weeye. Waajib farlucayna waxaa ku ah qofku inuu maalintaas soomo. Habeenkii hadduusan niyeysanin oy saas arrintu ugaga tagtay, maalintaas waa soomayaa. Maalintaas marka uu soomo dheh, maalintaas markuu soomo, maalintaas waa soo qallayhaa. Inuu soomo wuxuu u soomayaa lixurmati alwaqti, xurmatulwaqti ayuu u soomayaa. Waajib marka waxaa ku ah inuu soomo, waajibay ku noqonaysaa. Dad waxaa jira caamo ah oo dhahaya: anugu xalay soonkii ma xirinoo xirashadii waa iska halmaamaye, maanta sidaasaan cuntada isaga cunaa dhahaa. Xaaraam weeye. Cunto bil maaragtay yaa Ramadaana wax la cuno, soor la cuno, waa xaaraam sideedaba, ilaa dadkii markaasi ahlul acdaarta ahay oo qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay, rasuulkuna uu sheegay oonu qaadan doono, dadkaas mooyaane cid kaleentood oo markaasi soonkaas maalintaas xurmadeeda baabi'i kartaa ma jirto. Haddii kale arrintaasi dembi bay ku tahay. Qofku waa soomayaa lixurmati alwaqti ayuu u soomayaa, soonkaasna waa soo celinayaa. Taas way xukunkeedu. Ee inaad tidhaahdid maahan Mar haddaan habeenkii niyadii aan iska halmaamayoo soonkii aanan xiranin, waa iska cunayaa, waa iska cabayaa, waa jimaacayaa, xaaraam weeye taasu. Marka xadiiskaas waxaa weeye xadiis aanu horu soo qaadano weeye. Marka kan waxaanu qaadanaynaa axaadiista oo markaasi loogaga warramaayo maa yustaxabu lisaa'imi, qofka saa'imka hoo sooman waxyaabaha loo sunneeyo ayaanu maaragtay qaadanaynaa. Marka markaanu qaadanayno waxaanu ka bilaabaynaa, waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka saa'imkaa loo sunneeyo, waxaa ka mid ah suxuurtaa ka mid ah, afurka la dedejiyaa ka mid ah, lisaanka la ilaaliyaa ka mid ah. Waxyaabo badan ayaa markaasa waxaa weeye qofka saa'imka inuu yimaada la rabaa. Waxaan marka waxaa weeye aanu soo qaadanaynaa xadiis markaasi saxaabiga jaliilka laga wariyey, Anas ibnu Maalik, khaadimkii nabigeena calayh salatu wasalaam, ayaa nabigeenu wuxuu dhahay calayh salatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri barakatan. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay suxuurta ayuu dhahay, maxaa yeele suxuurka waxaa ku sugan baraka ayaa ku sugan. Suxuurtu waxay leedahay waxyaabo markaasi waxa weeye khawaasa oo gaar ayay iska leedahay. Waxyaabaha marka ku sugan waxaa ka mid a, sida rasuulkeenu uu sheegay calayhi salatu wasalaam, baraka ayaa ku sugan oo soonkaas la soomaayo waa barakoobaya. Marka in la suxuurto, amarkan hadba tasaxaruu uu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam, amarkaas waxaa leeyahay waa amru nadbiyaa layidhi. Amarkan markaa amrulwujuub ma ahan, maxaa yeele amar kasta laguma xambaaro wujuub, laguma xambaaro. Amarku hadduu ka yimaado min Allaahi ou ka yimaado ou min rasuulihi ou ka yimaado, culummada markaasi usuululfiqiga sida ay u qaybiyeen waxaa weeye amarkaasu waxau noqonayaa amrulwujuubow noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa amru nadbi ayuu noqonayaa, ama amrul ibaaxa ayuu noqonayaa. Intaasna hadda haddii lasoo qaato kulligood qur-aankaa laga helaya. Marka hadda rasuulku calayhi salaatu salaam marka uu leeyahay tasaxaruu, nabigu markuu leeyahay, haddee amar kasta la yidhaahdo amaraa laysi siiyey, hadda diintu dhibaatay ahaa laheeday. Amarkaa amrunadbi waaye, amrulwujuub ma ahan, amrul ibaaxana ma ahan. Markaa suxuurtow dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam, fa ina fi suxuuri barakatan, suxuurta baraka ayaa ku sugan. Umahaadkoo dhan waa weriyeen haddii Abi Daa'uud laga reebo xadiiska kan. Marka saxuurta nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku sheegay baraka ayuu nabigu calayhi salaatu salaam uu ku sheegay inay markaasi soonkaas uu barakoobayo. Hadda suxuur la yidhaahdo waxaa weeye waxaa laga wadaa alaglu fi saxara la yidhaah, waktiga hiraabta ay tahay in wax la cuno ayaa la yidhaah, ayadoo weliba loo cunayo biniyati soom, soon markaasi idoo loo niyeysanayo qofkaanu soonkaa biri ou soomaayo inuu u xoogeysto oo waxa weeye qawi ou ka helo in loo cuno ayaa markaasaa waxa weeye loo baahan yahay. Sidaas markii la sameeyo saas waa sunno weeye. Amarkuna waa amrunadbi saahun u sheegnay. Tasaxaruu haddii siinka markaa la kordhigane maa yu'kalu saxarana la yidhaah. Waxaa weeye waktigaas oo maaragtay suxuurta in la cuno biniyati soom loo cuno. Maxaa yeele nabig waxau dhaha fa ina fi suxuuri barakatan, macnaha quwa calaa soom. Qofku waxaa weeye soonka awoodu u yeelanayaa, ajir weynna waa ka helayaa. Maxaa yeela amarkii rasuulka calayhi salaatu salaam ayuu qaatay, haddana waxa uu cunaayay cibaado oo Ilaahay faral uu ka dhigay oo rugnu min arkaani alislaama inuu awood u yeesho oo cibaadadaas uu falo ayuu u sameeyey. Niyadaas wanaagsan marka waxay u keenaysaa ajir weyn ayuu ka helayaa oo soonkiisi baa ku barakoobaya. Saxuurta marka wax yar iyo wax badan saxuuray noqonayaan. Maxaa yeele riwaayad kale xadiis waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: tasaxaruu Walow jarcatan min maa'in ow rasuulku tasaxaruu walow jarcatan min maa'in, hal mar biyo adka boosood qurjuc siisaba Allah ka dhige. Waxa weeye markaasi saxuurta waa loo baahan yahay. Saxuurta shardi maa inaa cunto fara badan iyo cunto shardi ma ahan, waa ku tegi doonaahe. Waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam qaaya wuxuu ugaga dhigay hal marood biyo kabootiinba Allah ka dhigo. Dadka waxaa laga yaabaa dad badanaa waxaa dhacda waxay yidhaahdaa anigu waxaa weeye waktiga afurka iyo wakti aan casheeyey waktigaasaan cuntadii si fiican u cuno ma saxuuro karow ku leeyahy. Ama waa dadaanba waxaa weeye aan soo kacaynin oo waktigii la rabo in lasoo kaco la cibaadeysa caado aysan u hayn ay soo kacaan. Marka dadkaas waxaa weeye waa qaldan yihiin, sababtoo ah saxuurta looma cuno dhereg looma cuno sideedaba, macnawiyaad ku jira oo barako ah ayaa loo cunayaa. Marka hadduu saas yahay waxaa la rabaa inuu ina soo kaco galaas biyaah wax yar uu cabo ama wax yaroo sharaaba uu cuno, waxa weeye barakay u noqonaysaa. Laakiin anigu waan dherganahay ee mana saxuuranayo, arrin fiican maahan arrintaasu. Waa in marka arrintaas la iska ilaasho, amarkaas waa in la qaataa. Asoo amarkaasuna amru nadbi yaho aan amru wujuub aanan ahaynin, tasaxaruudaas mar walba way taagan tahay, ama dherganaaw ama gaajoonaw, arrintaasu mar walba waa ay taagan tahay. Marka saxuurtu saas weeyo, quwa cala soom wa ajran cadiimanaa laga helayaa. Maxaa yeele wuxuu niyatulcibaada ayuu wax u cunay. Shay kasta oo la samaynaayo haddii cibaado loo niyeysto oo khayr loo niyeysto ajiraa laga helayaa. Xadiiskii waa to ah rasuulku alayh salatu slam, wa fii budci axadikum sadaqatun ow rasuulku, axadkiina budcigiisa sadaqo ayuu idin yahay. Oo ninku sawjadiisa hadduu u tago asagoo niyad wanaagsan ay ka tahay oo waxa weeye inuu ubad ka helo, inuu naftiisa ku dhowro, sawjadiisa inuu ku dhowro, sidaas niyadaas hadduu ku tago oo bisinka u qabto, waxa weeye ajirow ka helaya. Xataa acmaasha kaleentood markaad niyo wanaagsan aada la timaado, niyadaasaa aa insiraaf ku ridayso, khayr ayaa laga helayaa. Marka waxaa rabaa qofka mu'minkaa wax kastow qabanayo inuu niyadiisa uu ku fiicneeyo oo niyada markaas uu ku qurxiyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa saxuurkan. Marka maxaa uu yahay xukunkiisu? Waxaa weeye saxuurkan horta waxaa weeye waa khaasiyatun min khawaasi ummatulmuxamed. Waxaa weeye ummatulmuxamed ayaa saxuurka uu ku khaas yahay. Maxaa yeele horay casharkeena horo waataan soo qaadanay soomu ahlilkitaab, ahlukitaabka soonkoodi waataan soo qaadanay, iyo islaamka awaa'ilkiisii sadrulislaam sida soonku ahay inay isla heeday. Marka hadda saxuurkan la saxuuranayo waa khaasiye Ilaahay annaga haddaan nahay ummatulxamedna la siiyey oo nicmo ah weeye. Markaas waa Ilaahay subxaanahu watacaala deeq alla uuna siiye weeye, inaan marka ka faa'iideysano ayaa loo baahan yahay. Wuxuu noo caddaynaya marka rasuulku calayhi salaatu salaam annaga iyo ummadihii naga horreeyey saxuurka ka inaana isagaga mid ahayn. Xadiis laga wariyey saxaabiga la yidhaha Camar ibnu Alcaas waxau ahay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal: faslu maa beyna siyaamina wa siyaami ahlilkitaabi aglatu saxari. Xadiiskaas umahaadka waxaan werin Imaamulbukhaari mooyaane inta kale waa werisa. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: faslu maa, shaygana kala saaraaya annaga soonka aanu leenahay iyo ummadihii naga horreeyey, faslu maa, shayga kala saaraaya, beyna siyaaminaa, soonkayna, iyo wa siyaami ahlilkitaabi, dadka ahlu kitaabka ee naga horreeyey soonkooda, waxaa weeye aglatu saxari, suxuurta la cunaayo, aglatu saxar weeye. Macnaha xadiiska waxaa laga wadaa asuxuur huwa alfaariqu beyna siyaamina wa siyaami ahlilkitaab. Waxaa weeye macnuhu suxuurtu waa midda kala saaraysa annagan ummatulmuxameda soonka aanu leenahay iyo soonkii dadka ahlu kitaabka ahay. Fa inahum kaanuu laa yatasaxaruuna, Maxaa yeele dadkii ahlu kitaabka ma suxuuro jirin, saan horuu soo marnay. Lixurmati alakli calayhim, waxaa ka xarimnay markaasi inay wax cunaan idaa naamuu, markay hurdaan. Islaamka bilowgiisa inuu saasay horaa u soo marnay arrintaa. Marka xadiiskan waxaa ku sugan saxuurta in laysku adkaynaayo, waa laysku adkayahaa suxuurta. Maxaa yeele waxa kaloo meesha ku jiraa waxay tahay rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuuna faray ahlulkitaabka inaan khilaafno, ahlukitaabka inaanu khilaafno. Marka hadda mukhaalafadoodii la isfaray noqonaysaa haddana, oo saasay haddana waxay ku tahay faa'iido kaley ku tahay. Saxaabada rag ka mid ahaa maalin rasuulkeena calayhi salatu salaam waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, ina alyahuuda yatasarwaluuna walaa yatasiruuna. Nimankan yahuuddaahu sarwaal kaliyahay qaataan, hoosgunti ma qaataan. Rasuulku markaas wuxuu yihi calayhi salatu salaam: tasarwaluu watasiruu wakhaalifu lyahuuda u dhah. Sarwaallada qaatow dhahay, hoosguntiyaasha qaata, laakiin yahuudda khilaafow dhah. Oo hadda waxa weeye yahuudda ku khilaafa waxyaabaha markaasi shareecada islaamka ka soo horjeedo, dhaqankoodana ku khilaafa, laakiin sarwaalkiina ha ugaga tegina, hoosguntiga haddee siraaba idinku qaadanayseen. Marka waxaa marka arrintan hadda waxaa ku sugan mukhaalafatu lyahuud, yahuudda in la khilaafo. Saasay markaasay waxay ku tahay faa'iida ku tahay. Saxuurta hadda marka waktigeeda emise ayuu la eg yahay? Xadiis laga ogaanayo ayaanu soo qaadanaynaa. Saxaabiga la yidhaha Zayd ibnu Thaabit radia allaahu canhu waxa uu dhahay: tasaxarnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama suma qaama ila asalaati. Asagoo dadka uga sheekaynaya Zayd waxa uu yidhi: nabiga calayhi salaatu salaam ayaan la suxuuranay. Kabacdi markaan la suxuuray, suma qaama ila salaati, nabigu calayhi salaatu salaam salaaddii subax u istaagay. Marka markuu saas dhahay, waxau dhahay Zayd: qultu waxaan dhahay, waxa weeye Zayd mahee, waa riwaay raawiga sii wariye waaye. Qultu waxaan dhahay yuri oon Zayd aan ku dhahay: kam kaana bayna alaadaani waasuxuuri? Aadaanka iyo suxuurta maxaa u dhexeeyey? Aadaanku waxaa weeye aadaanka salaada subaxa oo fajarka la aadaamayo oo salaada kabacdeed la dukanaayo ayaa loola jeedaa. Marka waxaa weeye aadaankaas iyo saxuurta in mise ayaa u dhexaysa wakti ayuu ka wadaa. Waxaan dhahay yuu dhahay markaasi: kam kaana bayna alaadaani waasuxuuri? Aadaanka iyo suxuurka imisaa u dhexaysa wakti? Qaala markaas wuxuu dhahay yuri Zayd: qadru 50 aayatan, 50 aayadood intii laga akhriyo qadarkeeda udhexaysay, 50 aayadood. Oo waxa weye waxaa laga wadaa aayadaha dhaadheerna aan ahaynin, aayadaha gaagaabana aan ahaynin, oo markaasi aayadaha dhexdhexaadka ayaa laga wadaa. Qadru qiraa'ati 50 aayatan weeye, bidariiqatin wusta ayaa laga wadaa. Culummadu waxay ku qadareen 50kaas aayadood suuratulmursalaat intii laga akhriyo, suuratulmursalaat intii laga akhriyo, intaas ayaa waxaa weeye ayaa markaasaa u dhexaysay dheheen. Marka waxaa la isku baraarujinayaa markaasi dalabu suxuur, suxuur in la iska dalbaayo. Haddana wa an takuuna qubayla alfajri, fajarka wax yar ka hor inay ahaato, fajarka salaada inay u dhowaataa la rabaa. Sababtoo ah xikmadeeda waxaa ka mid aheeday soonka in loogu xoogeysa biri la soomaayo. Hadda haddii markaasi wakti horeo fog la cuno, caloosha ay ka baxdo, maalintii soo socotay qofkii soonkii uma xoogeysa karaayo. Waxay culummadu yidhaahdaan marka qofka saxuurtaah wuxuu ka dhigan yahay qof quraacdoo kale waaye. Maalinta hadaad aada quraacato, inaad maalintaas aad joogto gaajo la'aan aad iyo aaday kugu sahlan tahay. Qofku hadduu quraac fiican ou quraacdo, waxa weeye qada waa iska dhaafi karaa oo qada baahi u qabi maayo. Qofka saxuurtaana asaguna sidaasoo kale weeyo, waxaa weeye maalintaas wax dhibaata u qabaayo ma laha. Saasaa marka waxaa loo baahan yahay dadka ummatul maxameda inay ku dadaalaan saxuurta, ay ku dadaalaan loo baahan yahay. Waana maa yustaxabu lisaa'imi, qofka sooman waxyaabaha loo sunneeyo oo markaasi baabka aynu ku soo qaadanay ayay markaasay ka mid tahay.
Riwaayad waxaa jirta Imaamu Nasaa'i uu weriyey iyo Abu Daa'uud oo aheeday: "Calaykum biqadaa'i suxuuri fa ina huwa alqadaa'u lmubaarak," ow rasuulku. Xadiiskaa marka kaasoo sii caddaynaya oo dhan waxau dhahay: waxaad laasimtiinow dhahay qadaa'i suxuur, suxuurta cuntadeeda. Qadow ka cabay rasuulka alayh salatu salaam. Saa hadda u sheegaynay, meeshaanaa laga qaatay. Qofku hadduu saxuurto wuxuu ka dhigan yahay qof waxa weeye markaasi subaxdii wax cunuu ka dhigan yahay. Quraacda meesha aan dhahayna qadaa la yidhaha sideedaba. Xagga luqada ayaa la kala bedelay. Bani aadamka waxa weeye waxa uu ahaa jiray weligiis maalintii laba jeer ayuu wax cuni jiray. Waqtiga subaxa ah oo salaada subaxa laga soo gudbo oo maalinta ay noqoto ayaa uu wax cuni jiray. Intii zawaalka laga gaarayo waxyaabaha la cuno waxaa loo yaqaanaa alqadaa ayaa la dhahaa. Meesha hadda markaasi aan quraac ka dhahayno, maa bacda zawaal ila alguruub wixii la cunane waxaa la yidhaahdaa ilaa iska sii wad, waxaa la yidhahda alcashaa ayaa la dhahaa. Marka waxaa adduunka macruuf ahaa jiray ee waktigaas qadada oo hadda quraacda u naqaano iyo waktigaas cashada, labadaas waqti oo la cuno ayaa bani aadamka weligiis taasaa mashhuur ahaa jirta. Cuntadan kaloo marka waxaa weeye annagu aan isku derderayno waa laga fiican yahay. Marka annagoo sii qaadan doona waxyaabihii kaleentood oo markaasi ku tacalluqayey bisha Ramadaan, hadda darsigeenni tobanaad intaasuu ku egyahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.